Xukuumadda madaxweynaha Ruushka Vladimir Putin ayaa ku dhawaaqday inay geyn doonto gantaalka cabsida badan ee xambaari kara hubka nukleerka, kaas oo loo yaqaano Shaydaanka Labaad, islamarkaana uu dhowaan tijaabiyey isaga oo muujinaya awooddiisa xilliga dayrta, xilli Moscow ay sii tijaabinayso dagaalka ay ka wada Ukraine, islamarkaana ay sare usii kacayso xiisadda ka dhexaysa Ruushka iyo reer galbeedka. Gantaalka Sarmat ayaa la sheegay inuu yahay kan ugu dheer ee riddada dheer, isagoo u kala goosha qaaradaha adduunka, islamarkaana awood u leh inuu garaaco meel u jirta 11,200 oo mayl, islamarkaana ay taasi ka dhigan tahay inuu si fudud u garaaci karo bartilmaameedyada Maraykanka iyo Yurub. Madaxweynaha waddanka Ruushka Putin waxa uu arrintani ku tilmaamay mid weyn oo muhiimad u ah warshadaha difaaca ee Ruushka, waxaanuu sheegay in Sarmat ay xaqiijin doonto ammaanka Ruushka, islamarkaana ay ka hortegayso khataraha dibadda kaga imanaya. Khubarada milatariga reer galbeedka ayaa ku warramay in gantaalkan Sarmat uu awood u leeyahay inuu qaado 10 ama in ka badan oo ah madaxyada nukleerka, isagoo si sahlan u tirtiri kara dhammaan bartilmaameedka lala beegsado. Tijaabadani ugu dambeysay ayaa imanaysaa kadib sannado badan oo dib u dhac uu ku yimi dhaqaalihii iyo arrimaha dhanka farsamada ee warshadaha difaaca Ruushka, waxaana sida falanqeeyayaasha dhanka milatarigu ay ku doodayaan tani ay muujinaysaa cudud milatari oo uu Ruushku dibadda soo dhigay xilli dagaalka Ukraine uu yahay mid taagan, islamarkaana Maraykanka iyo xulafadiisu ay gaadheen heerkii ugu sarreeyey tan iyo sannadkii 1962-kii. Axmed Maxamuud Yuusuf, Telefishin Kasaab.
Qoonmaal Islaam io Fatwa. Ma qabtaa weydiimo diini ah? Ma doonaysaa moobilkaaga inaad ka barato casharo diini ah oo af Soomaaliya? Islaam io Fatwa waxaad ka helaysaa fatwa diini ah, tafsiir, xadiis, fiqi, siiro, dhaqanka suuban, ducooyin. Soo qor fatwa ama Islaam una dir 150.